Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahin ka soo baxaysa nin oday ah oo la sheegay in ceeji lagu dilay oo meydkiisa laga helay gurigiisa.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo amray in la xayiro lacagaha shakhsiyaad iyo shirkada lala xiriiriya Al-Shabaab oo horey Maraykanka cunaqabateeyeen.
Maraykanka oo war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Hindiya oo ka dalbaday burcadbadeed Soomaaliya ah inay isa soo dhiibaan ayna sii daayaan markabka ay afduubteen.
Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday oo lagu dilay duleedka Xaradheere.
Iskuulka Kalkaal oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiga sare ee KNN.
Ku dhowaad 40 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay Gaza.
Iyo Hong Kong oo xabsiga ku xakuntay rag lagu eedeeyey inay rabshado ka sameeyeen gudaha dalkaasi.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkan uga akrinaya Axmed Maxamed Ibraahim iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Haddii aanu ku hormarno faahfaahin dheeraada, waxay ka soo baxayaan nin oday ah oo la sheegay in lagu dilo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana markii dambe laga helay meydkiisa guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo argagax laheed oo ka dhacda gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, kadib markii si arxandaraha loo dilay aabba deganaa gudaha suuqa Bakaaraha. Marxuumka la dila waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cumar, waxaana la tilmaamay in isaga oo meyda laga helay guri ay isaga iyo qoyskiisa ay ka deganaayeen Bakaaro. Qaar ka mid ah hilada marxuumka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in falkan uu dhacay salaada subax iyo suxuurta inta u dhexeysa, islamarkaana dilka loo adeegsaday xarig lagu ceejiye aabbahaasi. Ehelada marxuumka waxay sidoo kale tilmaameen inuu jiray shakhsi muran uu kala dhexeeyey, murankaas oo la xiriira ganacsi suuqa Bakaaraha uu ku lahaa marxuumka.
Oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu u joogay, habeenka Qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarig ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarigga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timid, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedaday ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa ay amar dambe. Maya, ma jirto, laakiin waxaa jirta nimay is ahaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkana wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Bakaare ay ka dhacday. 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar oo adeerkay laxmi ah. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amnigana ay ku sugaynaa. Aniga kolley waa subaxnimada salaada hore lii soo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa naloo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guri ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiis ka degnaa. Markoo suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha arrintan baaritaan ee xoog ay noo saaraan.
Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa dhacdooyin argagax leh oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan.